Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararka warbaahinta Keyd Media. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Dabageed oo beeshiisa u sheegay inaan Beledweyne doorasho lagu qaban karin haddii aysan ogolaan hal arrin. Golaha Midowga Musharaxiinta oo ku baaqay in Farmaajo lagu hor istaago musharaxnimada. Kooxda Al-Shabaab oo laga saaray deegaanka Bacaadweyn, iyo weliba banaanbax looga soo horjeedo qaadka Itoobiya laga keeno oo Muqdisho ka dhacay. Qodobadaas iyo kuwo kale eed wararka warbaahinta Keyd Media ku maqli doontaan. Isku soo naqad wanaagsan mar kale saaxiibayaal, waa Talaado 6da bisha Julaay sanadka 2021-ka. Haddaanu ku bilowno markaan qodobka u horeeya warkeena. Dabageed ayaa beeshiisa u sheegay in Beledweyne aan doorasho lagu qabanaynin haddii aysan ogolaan hal arrin. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku sugnaa maalmahan ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Cali Guudlaawe oo loo diido inuu yimaado magaalada Beledweyne ay taasi keenayso inaan doorasho lagu qaban magaaladaas. Dabageed ayaa sheegay in reer Hiiraan ay doonayaan in doorashada xildhibaanada federaalka qeybta ay ku leeyihiin lagu qabto magaalada Beledweyne, sidoo kalena ay rabaan in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle aan u imaan magaalada, taas oo ah laba arrin oo aanan isqabanaynin sida uu hadalku dhigay. Waxay halkan doorasho ku imaawey kartaa in madaxweyne Cali Guudlaawe loo diido inuu yimaado magaalada Beledweyne. Haddii madaxweynuhu halkan imaa waayo, doorashadu ma imaan karto. Horey ayaana u sheegay, haddana waan ku celinayaa, haddii magaaladan ay nabadgelyo noqon weydo, doorasho laguma qaban karo, ayuu yidhi Dabageed. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in Beledweyne ay doorasho uga dhici karto in Cali Guudlaawe uu yimaado magaalada, kadibna ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu yimaado si uu arko goobaha doorashadu ka dhaceydo, taas oo loo arko inay fududeynayso qorshihii uu Farmaajo xilka madaxweynenimo ugu boobay Cali Guudlaawe oo uu dana doorasho ka lahaa. Beesha uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ee Xawaadleh ayaa si weyn uga soo horjeeda maamulka uu madaxweynaha ka yahay Cali Guudlaawe, waxayna u diideen inuu yimaado magaalada Beledweyne, iyagoona dhaliilay qaabka loo wajahay dhismaha maamulkaas. Farmaajo ayaa bedelay nidaamka awood qaybsiga Hirshabeelle isagoo ka leh ujeedo doorasho, wuxuuna ka dhigay madaxweynaha mid isaga taageersan oo kuraasta xildhibaanada federaalka u boobi kara, taas oo hadda gudagalay howsheeda Cali Guudlaawe. Qaybihii hore wararka warbaahinta Keyd Media eed la socotaan. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ku baaqay in Farmaajo laga hor istaago musharaxnimada. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ku baaqay in Farmaajo laga hor istaago inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo inuu mar kale qabto xil ummadeed, maadaama uu ku kacay khiyaano qaran, siday hadalku dhigeen. Golaha oo ka hadlay arrinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida sharci darrada loogu qaaday Eritrea, kadibna loosii daabalay Itoobiya si ay kaga garab dagaalamaan ciidamada Itoobiya, ayaa guud ahaan eedda arrinka dusha ka saaray Farmaajo, waxayna ku eedeeyeen inuu ku kacay khiyaano qaran, dastuurka iyo sharciyada dalka u yaalana baalmaray, dan gaar ahna u adeegsaday dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ku baaqaynaa in ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagto inuu u tartamo xilka mar kale iyo in laga mamnuuco in mas-uuliyad heer qarana uu mar kale dalka ka qabto, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay musharaxiinta. Farmaajo marnaba kama hadlin ciidamada Qaramada Midoobay iyo Maraykanku qireen in lagu arkay gudaha Itoobiya, wuxuuna qorsheeyey inuu ka aamuso arrinka inta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha soo socda. Guddi uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta u saaray baaridda cabashada waalidiinta ayaan weli wax howl ah qaban, waxayna u muuqataa inay dabool adag sii saarayaan xaqiiqada kiiskaas. Qaybihii dhexe wararka warbaahinta Keyd Media ayaad la socotaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaanka Bacaadweyn. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay dhowaan la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Bacaadweyn iyo deegaano hoostaga oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta 21aad iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo iskaashanaya ayaa xalay dul degay deegaanka, waxayna gudaha u galeen magaalada xilli hore oo saaka ah. War ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa lagu yidhi ciidamada qaranka iyo kuwa amniga Galmudug oo howlgal qorshaysan qaaday saakay ayaa gacanta ku dhigay magaalada Bacaadweyn, tuulada Qaycad, Sabeene Gowrac iyo deegaano kale. Bacaadweyn oo tan iyo bishii Ramadaan gacanta ay ku hayeen Al-Shabaab ayaa qiyaastii 25 kilomitir dhanka qoradhaca kaga beegan deegaanka Wisil oo toddobaadkii hore uu ka dhacay dagaal qaraar. Bacaadweyn, tuulada Qaycad iyo Sabeene Gowrac waxaa laga faromaroojiyey kooxda argagixisada, ayuu yidhi wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Al-Shabaab ayaa dhowaanahan gobolada Mudug iyo Galgaduud ka waday dhulballaarsi, waxaase sida muuqata hadda jira baraarug uu shacabku hogaaminayo oo ka bilowday koonfurta gobolka Mudug.
Qaybihii dambe ee wararka warbaahinta Keyd Media ayaan markan isla soo gaarnay. Banaanbax looga soo horjeeda oo qaadka Itoobiya laga keeno oo Muqdisho ka dhacay. Qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee qaadka ku iibiya hareeraha wadooyinka caasimadda ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey qiimaha uu ku yimaado qaadka Itoobiya laga keeno, waxayna dhigeen mudaharaad ay ku codsanayeen in guud ahaan dalka laga mamnuuco qaadka Itoobiya. Ganacsatada dibadbaxa dhigayay oo u badnaa hooyooyin danyar ah ayaa sheegay inay ku khasaareen iibinta qaadka Itoobiya, waxayna madaxda dalka ka codsadeen in wax laga qabto, halka ay Xuseen in dad gaar ah lagu naas nuujiyey soo dejinta qaadka Itoobiya, taas oo sababtay in qiimihiisa uu sare u kaco. Keyd Media Online ayaa horey waxay u baahisay in afar ruux oo ka mid yahay Xasan Cabdulaahi Farmaajo oo la dhashay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare iyo wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Cabdulaahi Salaad Oomaar oo uu afduuban yahay qaadka Itoobiya. Ilo xogogaala ayaa xaqiijinaya in lacag gaaraysa 80,000 oo canshuur loogu yeeray maalin kasta ay kasoo xaraato qaadka Itoobiya ka yimaada. Wasaaradda maaliyadda ayaa 40,000 qaadata, halka afarta shaqsi 40-ka kale ee soo hartay ay kala qaybsadaan. Ma ahan markii koowaad oo hooyooyinka iibiya qaadka ay cabashadooda soo bandhigaan, ha yeeshee ma jirto cid dheg jalaq u siisay. Guud ahaan wararkii warbaahinta Keyd Midiina waa naga intaa, sidaas iyo nabadgelyo.